Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waqad tubdalu jumlat min mufradin wayubdalu ficlu min ficlin muwaafiq fi lmacnaa maca ziyaadati bayaan. Musanifku wuxuu leeyahy: waqad tubdalu jumlatun, jumlo in la bedelaa dhici karto, min mufradin laga bedelo, oo qad haddii la geliyey waxa waaye inay yar tahay, walidaalika amhiladeeda xataa laysat bikathiira. Wa mathaluu bidalika qowlahum: caraftu zaydan abuu man huwa. Zaydan oo mufrad ah yaa jumladan abuu man huwa, Zayd baan gartay, abuu man huwa, yani kunyadiisi waaye, you aabba u yahayna waan gartay. Ayb, wayubdalu ficlu min ficlin muwaafiqin fi lmacnaa maca ziyaadati bayaanin. Wayubdalu ficlu min ficlin baa laga bedelaa, muwaafiqin midka labaad uu la waafaqsan yahay midka hore, fi lmacnaa maca ziyaadati bayaanin, midkan dambo dheeraad inuu wataa la doonaya. Waxaa lagu mithaaliyey: waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Waman yafcal dalika, ninkii sameeye, yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu, waa loo yudaacafa yalqa laga bedelay. Marka taas waxay wadataa aathaaman, yani dembi buu ximbaaraya. Tan dambena natiijada dembigaa ka dhalatay oo cadaabkii ah. Marka maca thaaniya ziyaadatu bayaan, sidaasaa loo ogolaaday. Wamaa fusila bihi madkuurun wa kaana waafiyan fafiihi albadalu walqatcu. Wamaa fusila bihi, wixii lagu tafsiiliyo, madkuurun, mid hore loo soo sheegay wixii lagu tafsiiliyo, oo wa kaana kaafiyan wa kaana waafiyan ou ahaado midka oo tafsiilka ah, midka mujmalka ah hadduu waafi ku yahay, fa fiihi albadalu walqadcu baa iskula banaan, in la bedelo, in la qadciyo. Waxaa tiri: marartu birijaali Zaydin wa Camrin wa Khaalidin. Marka Zayd iyo Camr iyo Khaalid waxay waafi u yihiin inay bedel u noqdaan rijaal, liannahu rijaal jamac wa aqaluljamcina thalaatha, wa thalaathana waa la helay. Laakiin hadday ahaan lahayd marartu birijaali Zaydin wa Camrin keligeed hadday ahaan lahayd, ishkaaliyay noqon lahayd, lianna albadala laa yakunu muwaafiyan lilmubdali minhu. Sidaas daraaddeed baa waxay noqotay haddii ay marka saas tahay, waxaa banaan albadalu: marartu birijaali aan soo maray, Zaydin aan soo maray, wa Camrin aan soo maray, wa Khaalid. Ama qadci, marartu birijaali Zaydun wa Camrun wa Khaalidun ina tiraahdo. Wa in kaana gayra waafin, haddii uu yahay bedelkii hadduusan dhammaystiraynin mubdalu minhugii, tacayana qadcuhu, in laga gooyaa waajib ah, in lam yunwa mactuufun, haddaan la niyeysanin maxduufun. Wa in kaana gayra waafin, hadduu bedelka yaraado, mubdalu minhu ka yaraado, oo meeshana ay tahay jumlo ay tahay, usan mufrad ahayn, qadciyaa waajib. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima. Hadda aayaatun, aayaadki yaa maqaamu Ibraahim laga bedelay. Aayaat jamac waay, maqaamna hala laga sheegay. Marka waxaa lagu leeyahay macnihii waxay ka dhigan tahay fiihi aayaatun bayinaat minha maqaamu Ibraahim in la yidhaahdo. Wa ilaa aayaadkii waxay ahayd lama wada sheegin, inta xaramka ku jirto aayaadka a lama wada sheegin, oo Zamzamkii waa fulaan fulaan ay ka mid yihiin, mid unbaa laga soo qaatay. Marka bedel ma ka noqon kartee, waa laga qadcinayaa oo mubtada kale ama khabara loo raadinaya. Saas waay. Wain kaana gayra waafin tacayana qadcuhu. Laakiin goormo waa? In lam yunwa mactuufun, haddaan mactuuf loo niyeysanin, maxduufun ee maqan. Qolaa waxay ku mithaaliyeen bacd ariwaayaat: ijtanibu sabca almuubiqaati ashirka billahi wasixra. Hadday riwaayo sidaas ay jirto, waa sida hadda naxwiyiinta ay ku mithaalinayeen, waxay leeyihiin Hadda asabca almuubiqaat waa mubdal minhu waay, bedelkiina labaa laga sheegay, marka ma waafi karo, yani laysa muwaafiyan, lama eko. Marka waxaa laleeyahay waxay ahayd inaan laga bedelin, haddana waa laga bedelay. Asixra wa shirka la yiri. Ko waxay ka dhigan tahay lagu leeyahy waxaa la niyeystay cadfi in la niyeysto ashirka walcadfa wa akhawaatihima oo kale, oo todobadiyaa la niyeysan yahay. Marka labadan joogto waa laga bedeli karaa, sidaasuu u jeedaa. Wayubda'u cinda ijtimaaci altawaabici binnacti huma bicadfi albayaani huma bitawkiidi huma bilbadeli huma binasq. Sidaasaa wanaagsan waay. Wayubda'u waxaa laga bilaabaa cinda ijtimaaci atawaabici, tawaabicda markay kulanto binacti baa laga bilaabaa, liannahu nactiga waxaa lagu leeyahay huwa alsaqu tawaabici bimatbuuciha. Ayib, huma bicadfi lbayaani yaa lagu xijiyaa, huma bitawkiidi baa lagu xijiyaa, huma bilbadali, huma binasaq, cadfu nasaqa ugu dambeeya. Marka mithaal waxay ku keeneen: marartu biakhiika alkariimi Muxamadin nafsihi rajulin saalixin wa rajulin aakhar. Intaas iyadoo tawaabicdii lawada jamciyey oo hal mithaal ay ku kulantay waa. Marka laqbadan kugu sheegaya: marartu waxaan soo maray biakhiika, akhiikaan soo mar, akhiika oo alkariimi ahay waa sifo. Ayib, Muxamadin ahaa waa bayaankii, nafsihi aan soo maray oo tawkiidkii ah, rajulin saalixin aan soo maray oo bedelkii ah, wa rajulin aakhar oo cadfigii ah. Sidaasay noqonay hadday kulmaan. Waxaa weye mithaal oo hadda calaa ardi alwaaqici ma ahane, waa mithaal oo sida qaacidadii aad ku fahamtid ay culamada u dhigeen. Baabu lmacduufi cadfa nasaq. Cadfu nasaq midkii baabulmacduufi uu yahay, hada baabulmacduufi midka lagu cadfay cadfu nasaq. Nasaq xariirin weeyaan. Waxaa loo jeedaa an yakuuna bayna almatbuuci waataabici maa yunasiqu baynahumaa wa yarbitu baynahumaa, wa huwa axadu xuruufi alcadfi taalin bixarfi cadfin mutbicin cadfu nasaq kakhsus biwuddin wa hanaa'in man sadaq, wa huwa almajcuulu taabican biaxadi curuufihi wa hiya alwaawu ila aakhirih. Cadfu nasaq waa ka hadal badan yahay tawaabicda kale, liannahu adawaad buu leeyahay, adawaadkana hadalkeeda waa badan yahay. Markaasuu uri wahuwa almajcuulu midka laga yeelay weeyaan taabican inuu raacsan yahay biaxadi xuruufihi, xuruufta taabican uu raacsan yahay maa qablahu biaxadi xuruufihi, xuruufi alcadfi uu ku raacsan yahay, yacni sababu alcadfi biaxadi xuruufi alcadfi, wa hiya alwaawu walfaau wa thuma wa xataa wa am wa aw wa bal walaa. Intaas waay. Wuxuu ka tiriyey sideed xaraf yuu ka tiriyey. Ayb, qaara khilaaf ka joogaa, laakiin musanifka hadda qanaacadiisa intaas waay, laakiin amdadaa khilaaf ka qabo xataa waxa weeyaan sidaas oo kale. Walaysa minha laakin ka mid ma aha wifaaqan liyunus, Yunus ibn Xabiib axadu shuyuukh Sibaweyhi wuxuu leeyahay laakin walaysa minhaa laakin ka mid ma aha wifaaqan liyunus aan ku waafaqayna oo dhaha laakin min xuruufi alcadfi ka mid ma aha. Waxaan u malaynaya Yunus keligiis ma qabee, masaladaas mashhuur waay, liannahu lama maqlinaa layidhi laakin oo fii maxali lcadfi timid oona waaw aan wadanin weligeed lama arkin. Walaa imaana ka mid ma aha ima wifaaqan lahu liyunus iyo walibni Kaysaan iyo wa Abi Caliyin intaas isla qabto, yani inta mashhuurka uu ka sheegaya. Imaana ka mid ma aha Xukumkiiba ha yeeshato, ow ha yeeshato, laakiin min xuruufi alcadfi ka mid ma aha. Walaa ilaa ka mid ma aha, khilaafan lilakfashi walfaraa. Labadaas imaam, midna uu Basri yahay, midna Kuufi uu yahay, annagoo ku khilaafsan yaan leenahay ilaa min xuruufi alcadfi ka mid ma aha. Markii la yidhi bal mithaal u keena, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ila aladiina dalamuu, ay yidhaahdeen ilaadaas bimacnaa waladiina dalamuu waay. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun waladiina dalamuu ay ka dhigan tahay, saasay leeyihin. Waa la iska dareemi karaa inay garta ay arrintaas u dhacayn. Walaa laysana ka mid maaha, khilaafan lilkuufiyiina. Waaba kasii dartayba, markaa madaahibayba gaartay. Kuufiyiina waxay qabaan laysa min xuruufi alcadfi waay, oo waxaad leedahay qaama zaydun, qaama zaydun laysa camrun. Wahada qariib jiddan. Waxaa la rabay amhila oo ama shicir ah ama ina de dabcan qur'aan maba keeni karaan iyo xadiitha, wax kaloo hal qowl oo shaacir inay keenaanay ahayd. Walaa ayna ka mid maa, khilaafan lisaaxibi almustawfi. Saaxib almustawfi waxa weeyaan Jamaal Cali Alfarkhani baa la yidhahdaa baa layidhi. Ibnu Jinni iyo dadkiisi waa jiilkii ku xigay. Waa kitaab wuxuu leeyahay Almustawfi fi naxw oo xukumkan ku sheegay. Ayib, aan marka intaas waa ticdaadkii iyo maa qiila fiiha min aqwaal. Fasitatu alawaa'il tushriku lafdan wa macnan. Lixda horo, waaw iyo faa iyo thuma iyo xataa iyo am iyo ow, intaas lixdaas horo waxay wadaajisaa macduufka iyo macduuf calayga lafdan oo icraabti ah iyo wa macnan oo xukumki ah. Lafdiga ma aha kii horaa lasoo celcelinaa ma aha, yani tushriku baynahumaa fi licraabi wa fi lmacnaa. Haddaa tiraa qaama zaydun wa camrun, icraabti way iska wada leeyihiinoo camrun macduuf calaa zayd walmacduufu cala almarfuuci marfuuc baad leedahay. Macnihiina waa leeyihiinoo labadoodii qiyaamkii waa ka wada dhacay. Qaama zaydun wa camrun waa istaagay waay. Alcadfu calaa niyati tikraari alcaamil wa qaama zaydun wa qaama camrun ay ka dhigan tahay. Wa bal iyo walaa na waxay ka wadaajiyaan lafdan icraabta laa macnan. Hadalkaas waa wanaagsan yahay. Haddaa tiraa maa qaama zaydun bal camrun haddaa tiraahdo, wa jaaa zaydun laa camrun haddaa tiraahdo, waxa weeye xukumku waa ku kala duwan yihiin. Midna ahbata lahu alqiyaam wa nafayta can athaani. Maa qaama zaydun isma taagin, bal camruna istaagay. Xukumku waa kala duwan yihin, laakiin icraabta waa mid. Wakadaa am wa awna waa lamid in iqtadayaa idraaban hadday keenaan. Haddii awdi bimacnaa bal loo isticmaalo, khayir abix qasim biow wa abhimi washkuk wa idraabun bihaa ayda numi. Awda macaanideeda bimacnaa balay ku timaadaa, waa imaan doontaa. Aw yaziiduuna oo bimacnaa bal yaziiduuna, balna iskaba dhaafa dee waab wixiiba la yaqiinayba. Wa tanfaridu alwaawu bikowni mutbacihaa fi lxukmi muxtamila lilmaciyati birujxaanin walilta'ahuri bikathratin walitaqadumi biqilatin. Wa tanfaridu alwaawu waxay la keli noqotaa min bayni akhawaatihaa bikowni mutbacihaa midka ayada la raacsiiyey fi lxukmi muxtamilan inuu yahay mid suuragal tahay lilmaciyati birujxaanin iyo walita'ahuri bikathratin. Yacni markay tiraa jaaa zaydun wa camrun, markay tiraahde waxaa raajix ah inuu midka hore horeeyo, midka dambena ou dambeeyo. Maya, astaqfirullah, muxtamila lilmaciyati inay mar isla yimaadeen. Qaama zaydun wa camrun haddaa tiraahde, yani jaaa macan ay ixtimaalaysaa oo raajixnimo saasay ku tahay. Ko walita'ahurina waa loo isticmaali karaa bikathra. In la yidhaha qaama zaydun ama jaaa zaydun wa camrun haddaa tiraahde, inuu zayd soo horeeyey kadibna ou yimidna waa badan tahay ayadana. Wاlmutaqadimi biqilatin bikowni mutbaciha lilmutaqadimi, kaas waa yar tahay. Inay tiraa jaaa zaydun wa camrun ood ula jeedid camraa soo horeeyey, waxa weeyaan oo zayd waa laga horeeyey, waa yar tahay taas.
Marka saasuu musanifka yiri. Baynamaa jumhuur naxwiyiina waxay qabaan alwaawu limutlaqi aljamci laa yulxad fulaan kan hore maa hore, kan dambe maa dambe, labadood ma isla yimideen ma aha. Iyada waxaa laga faa'iideysanayaa labadaasna inay yimideen bisarfi الnadar can man taqadama minhuma aw ta'akhara, lama fiirinaya, saasaana ayaa mashhuur ah. Wa bicadami alistignaa'i canha fi catfi ma laa yustagnaa canhu. Wa tanfaridu alwaawu bicadami alistignaa'i canha, inaan laga kaaftoomaynin, fi catfi maa laa yustagnaa canhu, wixii in laysku cadfa aan laga kaaftoomaynin in ayada loo adeegsado lagama deeqtoomo. Waxaa tiriyey haadaani zaydun wa camrun, haadaani zaydun wa camrun ma dhihi karaysa, haadaani zaydun thuma camrun ma dhihi karaysa, iskaba dhaaf kuwa kalena saas oo kale. Marka waaw unbaa meeshan geli karto, liannahu haadaani bay tafsiil u tahay, xuruuf kale ma keeni karo, waaw lagama maarmaan waayo. Ayib, waxaa ka mid ah tiri wa ina ikhwataka zaydan wa camran wa khaalidan lanujabaa. Maadaama ikhwataka aad sheegtay, haddaa inaad bayaamiso aad ugu tala gasho, waxaa loo isticmaali karaa kuwaas. Oo haddaad tira wa ina ikhwataka lanujabaa, saxay ahayd, ayagiyaa tafsiiri saddexaad keenay waa isku cadfan. Waxaa culammada ku mithaali jireen ikhtasama zaydun wa camrun, ishtaraka zaydun wa camrun oo kale, liannahu waxa weeyaan waaw lagama maarmaan waay. Liannahu haddaad tiraa ikhtasama zaydun keligiis ma dhici karto, qof keligiis ma dooni karto. Haddaad tiraa ikhtasama zaydun fa camrun, haddaad tiraahda mid kastaba gooni isula dooday, liannahu maadaama ay fa'da tartiib keenayso, doodii hal mar mada dhicin, kana waa dooday, kana waa dooday, saas ma aha macnaheed. Marka waaw meelaha aan looga maarmin ay ka mid tahay. Wa bijawaazi an yucdafa bihaa bacdu matbuucihaa tafsiilan, waxaan looga maarmin buu yiri. Wa tanfaridu dheh haddana bijawaazi an yucdafa bihaa in lagu cadfo bacdun, in lagu cadfo matbuucan xaal uu yahay mid la raacsiiyey tafsiilan. Bacdu nusakh waxay qabtaa bacdu matbuucihaa tafsiilan. Meelaha aan looga maarmin waxaa ka mid eh haddii isim lagu cadfo calaa bacdin huwa juz'un minhu, waaw baan looga maarmin. Hadda fiiri, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa yaa tiri. Salaati alwusطaa waa mactuufa cala asalawaat, salaati alwusطaana salawaadkii ay bacdi ka tahay. Marka shaygii haddii bacdigiisa lagu cadfo, idaa cutifa albacdu calaa aslihi laa yasluxu fi dalika ila alwaaw. Sidaas oo kale waxaa laga mid aha layidhi man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa jibriila wa mikaala. Wa rusulihi baa la tafsiiliyey, Jibriil iyo Mikail, Mikaal baa lagu tafsiiliyey, waaw baa lagu cadfaa. Wa caamilun mudmarun calaa caamilin daahirin yajmacuhumaa macnan waaxid. Liannahu waxa weeyaan waawdu waxaa la yihahdaa um ladawaat waay. Yani waxaa aan dhihi jirnay hadday adawaad meel ku kulmaan waa inay madax yeeshtaan, madaxdaasna waa inay lahaataa wax iyada lakala gaar ay la gaar tahay. Marka waawdii hadda khasaa'isteedii yaa meeshan lagu sheega, wa hada laa yamnac kuwa kale khasaa'is inay leeyihiin, laakiin waawda intay leedahay in la mid e ma jirto. Wa caamilun wa bijawaazi an yuctafa bihaa caamilun, caamil in lagu cadfo mudmarun la qariyey calaa caamilin daahirin lagu cadfo, yajmacuhumaa macnan waaxidan, macnan waaxidun, hal macnoo keliya uu keeni karo. Mithaalka ku faham. Waladiina tabawa'u addaara waaliimaana, waxaa la leeyahay tabawa'udaas addaara bay ay mafcuul u tahay, addaara mafcuulkeedii ah, laakiin aliimaan waxaa la yidhi mactuuf Cala daari mubaasharatan ma aha, liannahu taas haddii la yidhah waxaa ka laazimi lahayd qoladii guryaha degtay iimaankiina degtay, saas ma aha. Marka iimaankaas waxa weeyaan caamil baa meesha ku jiro mudmar ah. Caamilkaas waxa waaye waactaqadu aliimaana waladiina tabawa'u daara waactaqadu aliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, ammaantii ansaartii waa. Marka muhaajiriinta waxay kaga horeeyeen ayaga ahlu daar ahay, iimaankiina sidaas oo kale waa. Marka iimaankay kaga horeeyeen ma aha, laakiin ayagoo daarti kaga horeeyo yay iimaankii la kulinsadeen oo ayagana iimaanay lahaayeen. Muhaajiriinta iimaanka lagama horeynin, laakiin ansaarta asxaabu diyaarna way ahaayeen, muhaajiriintana iimaankay kala mid ahaayeen. Wactaqadu liimaana. Marka waawdi waxay cadaftay caamil qarsoon oo ictiqaduudaas caamilka ah oo qarsoon yay cadaftay calaa caamilin daahirin ay ku cadaftay oo tabawau daara ay ku cadaftay. Waxaa saasna keenay yajmacuhumaa macnan waaxidun, macnihiina waxa weeyaan lazimuu addaara waaliimaana. Haddii caamil la keeno oo tabawau ictiqaduu oo la gooyo, caamil kaloo labadii u suubanay wada noqon karaan macmuul oo lazimuu addaara waliimaana, yajmacuhumaa macnan waaxid, saas waay. Wain catafat calaa manfiyin gayri mustathnan walam tuqsad ilmaciyatu waliyathaa laa mu'akidatan. Wuxuu iri wain catafat, waawdii hadday cadafto, calaa manfiyin, mid manfi hadday wax ku cadafto oo gayri mustathnan ah, gayri mustathnan oo aan istithnaana ahayn, walam tuqsad ilmaciyatu aanan loola qasdin, waliyathaa laabaa la xariirsato, mu'akidatan xaal ay tahay mid adkaynayso. Mithaalka ku faham, waxaa tiri maa qaama zaydun walaa camrun. Hadda walaadan waawdan oo meesha ku jirto, waawdan waxay cadfaysaa jumla camray cadfay, waxay ku cadfaysaa calaa manfiyin. Maa qaama zaydun, Zayd waa manfi, qiyaamkaa laga anfiyey. Walam tuqsad ilmaciyatu, haddaan macinimo loo qasdin, oo haddii aad tirahdid maa qaama zaydun wa camrun, haddiid dhihi lahayd ood ula jeedid labadooda hal mar isma istaagin, waa istaageen laakiin hal mar isma wada taaginoo waa kala, liannahu amarka ninkii fuliye waa ninka horeeyo waay. Haddaad maciye u jeedid laa lama soo celinayo, ood u jeedid maa qaama zaydun wa camrun marna hal marna isma taagin, waa istaageen laakiin hal mar isma ayna taagin, haddaad u jeedid lama rabo. Waliyathaa laa mu'akidatan maa qaama zaydun walaadaas waaye. Walaa camrun waxaad u jeedaa lam yaqac minhumaa qiyaamun laa jamcan walaa infiraadan, weli wayba fadhiyaan, macnihii saasay ka dhigan tahay. Waqad taliihaa zaa'idatan in umina labsu, waqad taliihaa inay la xiriirsataa dhici karto zaa'idatan xaal ay tahay waawdi in umina labsu maya, waqad taliihaa inay la xiriirta laadi waay, inay waawdi la xiriirto zaa'idatan in umina labsu haddii laga aamin yahay. Waxaa laga tiriyey wamaa yastawi alacmaa walbasiiru wala aldulumaatu wala annuuru wala aldilu wala alxaruuru. Musanifku wuxuu qabaa laalaadaas oo soo laablaabatay waxa weeyaan waa zaa'ida bimacnaa sila waaye. Qur'aanka sila zaa'id la yidhaha ma jiraan, laakiin musanifka midaas laysa waadixan. Tii hore iyo tan waxay isku dhaamaan haba yaraatee ma jirto. Maa qaama zaydun wa camrun iyo wamaa yastawi alacmaalu walbasiiru wala adulumaat wala annuur ma nafsi shay mu'akida waaye. Nafyigii hore nafsi maa la dhaho maxay isdhaantaan waxba. Wa yuqaalu fii thama, waxaa la yidhaahdaa fumma, weligeed ma maqlin. Wa thummatana waa la yidhaahdaa, wa thummatna waa la yidhaahdaa, luqaadkeeday ka mid tahay. Wa tushrikuha alfaau fi tartiibi, wa tashrakuha alfaau fi tartiibi.
Waxaa la wadaagsato tartiibka fa baa la wadaagsato. Thuma waxa weeyaan tartiibay faa'iideysaa. Tartiibkaas waxaa la wadaagsada alfaau, bimacnaa ana alfaa tushaariku thuma fi tartiib, macnaha waxay galaan waa kala horeeyaan. Haddaad tiraa jaaa zaydun thuma camrun ama jaaa zaydun fa camrun, hal mar ma wada imaana, kan horaa hore yimid, ka dambaa ku xiga, saas. Wa tanfaridu thuma bilmuhlati. Thuma waxay la gaar tahay ay fa'da kaga bedelan tahay wax dheeraa u dhexeeya. Haddaad tiraa jaaa zaydun thuma camrun, bacda mudda buu yimid waay. Wa tanfaridu walfaau alcaatifatu jumlatan aw sifatan bisababiyati gaaliban. Walfaau, watanfaridu alfaau min bayni akhawaatiha alcaatifatu, fa'da waxa weeyaan mar badan ay u timaadaa macaani badane miday caatifo tahay. Alcaatifatu jumlatan, fa'da jumla cadafto, aw sifatan, sifa cadafto, waxay la keli noqotaa bisababiyati, macna sababiyay faa'iidaystaa gaaliban. Ayib, waxa weeyaan bal u fiirso ka qowlihi tacaala: wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu faاstakfara rabbah. Jumladan haddaan fa'dan jumladan istakfara rabbahu bay cadaftay. Jumladana bimathaabati sabab litacliil, bimathaabati tacliil limaa qablahaa. Waxaa ka keenay Nabiyullaahi Daawuud inuu istikfaarsado? Liannahu wuxuu u maleeyey inuu Ilaahay imtixaan uu ku qaaday, imtixaankiina uu ku dhacay oo macnaha labadii qofood ou kala xukmiyey asoon darafkii kala dhegaysanin. Marka isla markii towba keenuu bilaabay. Marka fa'dan bimacna sabab waaye, fabisababi dannihi dalika istakfara rabbahu. Ayib, sifadii mithaalkeeda hadda iima muuqato. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Waa la mid ayadana taa oo ficilkaas wadanna Daawuudu ay la mid tahay. Waqad yakuunu macahaa muhlatun, waqad yakuunu macahaa maca alfaa'i muhla, inay fa'di sidii thumoo kale inay faa'iidaysaa dhici karta baa leeyahy. Waxaa lagu mithaaliyey: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fatusbixu alardu mukhdaratan. Yani alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i buu Ilaahay soo dejiyey maa'an, fatusbixu alardu, fabisababi nuzuuli dalika tusbixu alardu mukhdaratan. Fa'dan fatusbixu waxaa lagu leeyahay biyaha markay soo samada ka yimaadaan iyo dhulka inuu cagaarto muddo dheera u dhexayso. Marka meeshaan bimacnaa thumay la tahayoo anzala min asamaa'i maa'an thuma tusbixu alardu mukhdaratan oo kale ay ka dhigan tahay, fa'di muhlay faa'iidaysa. Wa hada fiihi nadar, lianna waxaa lagu leeyahay tacqiibka kulu shay bixasabihi. Yacni dhaqanka la leeyahay roob hadduu da'o oo dhulka muddada 10-ka maalmood ou doog ka noqonayo ay la wada og yahay, haddii waktigii lagu yaqiinay ikhdiraarka uusan dib ugu dhicin, fa'di waa sideedii waay. Haddaad tidhaha tazawaja fulaanu fa wulida, yani tacqiibkay faa'iideyneysaa, waxayna u dhacaysaa sidaas. Ninkaa markuu guursadayba hore uuraa loogu yeeshtay, 9-kii biloodna waa loogu dhalay, tacqiib waaye iyadoo 9 bilood u dhexeey, liannahu hada waxaa lagu tilmaamaa nin ciyuun loo dhalay inay tahay. Laakiin tazawaja thuma wulida waxaa dhici karta 2 sano, 3 sano inuu sugay. Marka tan lama dhihi kara muhlay faa'iidaysee, ee waxa weeyaan kulu shay bixasabihi yaa ka wanaagsan. Wa tanfaridu ayضa bicatfin mufasalin calaa mujmalin mutaxidayni macnan. Wa tanfaridu fa'di waxay la keli noqotaa aydan bicatfi mufasalin, mid oo la kala tafsiirinayo, calaa mujmalin lagu cadfo, bicatfi mufasalin, mufasal oo la cadfo, calaa mujmalin lagu cadfo, mutaxidayni xaal ay yihiin mufasalka iyo mujmalkaba macnan ka keli ah. Waxaa la yidhi, waxaa lagu mithaaliyey inaa ansha'naahuna inshaa'a Fajacalnaahuna abkaaran curubaa. Hadda ina ansha'naahuna inshaa'an, yani nolol cusub baa Ilaahay aan ku samayna buu leeyahay, yani isbedel oo cusubaa lagu sameeyey. Ina ansha'naahuna inshaa'an, marka inshaa waa mujmal, sida loogu sameeyey Allahu aclam ay ahayd. Markaasaa jumla oo fa ay ku cadfan tahay la keeno, fajacalnaahuna abkaaran curuba. Waxaan ogaanay yacni khalqigooda dib loo cusboonaysiiyey. Waxyaalaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid eh ana athayiba taxawalat ilaa bikrin, wa ana almar'a aljaafa saarat maxbuuba aw muxiba lizawjiha. Fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban, waalqadiima almusina caadat ilaa. Marka waa la tafsiiliyey sidee Ilaahay uu khalqi kale ugu sameeyey. Inshaahuna, inaa ansha'naahuna inshaa'an, yacni khalqi dambaan abuurnay oo mujmalka ahay baa lagu tafsiiliyey. Meeshaas fa baa la geliyey, marka iyadaa dhaqan u leh. Waxaana isku macno loo yiriyey waxaanoo bacda fajacalnaahuna abkaaran curuban wax ajnabi ma ahanay, waxay gelaysaa ansha'naahuna inshaa'an ay gelaysaa, oo waxaba oo waxa weeyaan tan hore maqsuudkeedii huwa nafsuhu mufasal isaga weeyaan. Ayib, waxa weeyaan wabitaswiiqi aliktifaa'i bidamiirin waaxidin fima tadamana jumlatayni min silatin aw sifatin aw khabar. Watanfaridu waxay la keli noqotaa bitaswiiqi aliktifaa'i in lagu ku kaaftoonkii in la cunsi oo la cunamisiiyo, yani an yakuuna aliktifaau musawiqan, in ayada ay noqoto midii musawiq in lagu kaaftoomo bidamiirin waaxidin, hal damiir keli ah in lagu kaaftoomo midda oo macnaha laa'iqa dhigaysa wa fii ma tadamana jumlatayni, wax laba jumla kulansaday oo laba damiir laga rabay, fa'diyaa waxay geli kartaa axadu damiirayni booskiisii ay geli kartaa. Jumlataynkaas waa inay ahaadaan min silatin aw sifatin aw khabar. Laba jumlo oo khabar dhacday ama laba jumlo oo silo dhacday ama laba jumlo oo sifo dhacday hadday noqdaan, waxaa bannaan baa lagu leeyahay labadoodii laba raabit bay kala wadan lahaayeene, midood fa haddii la geliyo waa ku filan tahay. Siladii mithaalkeeda aan ka bilowno. Aladii yatiiru fayagdabu zaydun adubaabu. Hadda aladii waa mubtada, khabarkiisa adubaabu waaye. Yatiiru waa jumla silatulmawsuul ah, damiiray wadataa oo yatiiru huwa oo aladii u laabanay. Fayagdabu zaydunaa lagu soo cadfay. Jumladan fayagdabu zaydun damiir oo aladii u laabanaa ma wadato, laakiin fa'daas ayaa ka deeqayso fayagdabu ah, fa'daasaa booskii damiirka u gashay. Waa iyadoo silo dhacday. Iyadoo sifo dhacday, marartu birajulin yabkii fayadxaku camrun. Hadda jumladan yabkii sifatu lirajul waay, damiiray wadataa yabkii huwa rajulka u laabanaya. Jumladan yadxaku camrun oo yabkii lagu cadfay damiir ma wadato, bedelkeedii fa bay wadataa, wa hiya alatii takfii can adamiir. Ayadoo khabar dhacdayne, khaalidun yaquumu fayaqcudu camrun aa tiri. Khaalidun yaquumu, yaquumu jumladan khabar bay dhacday, damiiray wadataa khaalidka u laabanaya. Jumlada lagu soo cadfayo fayaqcudu camrun waxa weeyaan damiir ma wadato oo u laabanaya jumladii hore, laakiin fa'daasay wadataa. Ayib, waqad taqacu mawqica thuma wa thuma mawqicahaa. Waxaa lagu leeyahay waqad taqacu inay dhacdaa dhici karto fa'di waaye, mawqica thuma, thuma mawqiceeda inay dhacdo aa dhici karto. Hadda haddii aan iraahdo musanifku sidii uu sheegaan u raacno, fatusbixu alardu mukhdaratan, fa'daas bimacnaa thuma meesheedii ay dhacday waay.
Taa weeyaan waaba mithaalkaas oo musanifka ou asiga u jeedayaaba noogaga filan. Kow, wa thumana mawqicahaa bay dhacdaa, mawqica alfa ay dhacdaa. Mithaalkeeda waxaa ka mid aha layidhi kahazi rudayni taxta alcajaaji jaraa fi lanaabiimi thuma atarab. Wuxuu iri kahazi rudayni, yani asayf arudayniya, waa seef yaal magacooda, yani waxay la mid tahay buu iri seefti sida loo lulay taxta alcajaaj, yani boorki hoosteeda, oo la mid tahay jaraa fi lanaabiibi. Macnaha waxa weeyaan anaabiib cuqdat alqasaba, yani usha ama oo waranka laga sameeyo, meelaha oo waranka birtiisa ay ku istaagaysa waxa waaye jirjir baa loo sameeya, anaabiibtaasuu u jeedaa. Marka wuxuu ku fasirayaa seeftayda markan ku dagaalamay waxay u eg tahay buu ku leeyahay oo macnaha boor farda idoon ku dagaalamay oo kale ay la mid tahay. Ulajeedada jaraa fi lanaabiimi thuma atarab, jaraa fi lanaaniimi faatarab, saasuu ku leeyahay. Macnaha ushi meelihii ay calaamaadka ku lahayd yaad moodaa sidii faraskii oo kale inaan ilaa ninka markuu faraska yahay marna waa isku jiifinaa, marna gadaal u saaxanaya, anna usha meesha aan ka qabsanaya marna hore marna gadaal yaad u moodaa buu iri. Fataraba marka seeftii waxa weeyaan waa isgidgidisay. Humadaasaa bimacnaa daraba loo jeedaa, macnihii si fiican uma cad. Waqad yuxkamu cala alfaa'i wa cala alwaawi biziyaadati wifaaqan lilakfashi. Waqad yuxkamu cala alfaa'i in lagu xukumo iyo wa cala alwaawi biziyaadati wifaaqan lilakfash, macnaa dadkii kale way ku diidan yihiin. Carabtiyaan ka maqlay yuu yiri Akhfash ayagoo dhahaya akhuuka fawajada, akhuuka wajada bay ahayd, ayagoo fa ku ziyaadinaya baan arkay buu yiri. Akhuuka wawajada saasay leeyihiin. Marka waxa waye samaac waaye, macnaha yuxfadu walaa yuqaasu calayh. Waqad taqacu thuma fi catfi lmuqadami bizamaani iktifaaan bitartiibi lafdi. Waqad taqacu thuma inay dhacdaa dhici karto fi catfi lmuqadami cala almutaakhiri, inay cagsiso thumadii laga rabay midka ay gashay inuu dambeeyo, aa laga yaabaa mid hore inay cadafto, mid dambe ay ku cadaftaa dhici karto. Marka aawi wixii faa'iideyneysay, markaasaa lagu leeyahay iktifaaan bitartiibi lafdi, lafdigay kala hormarinaysay, maanta lafdi macnaha looma jeedo. Ayib, waxaa carabti laga yidhaahdaa qad acdaytuka alfan huma qad acdaynaaka qabla dalika alfan, niyow kunaan ku siinay, kunna waa ka sii horreysay. Marka humaa la adeegsaday hadda waxa waaye huma acdaynaaka qablu, humada midka gashaa horreysay. Marka midkay gasho horeysa waxaa lagu cadfay kunkaanaan maanta ku siinay, kun kalena waa ka sii horreeyey. Kii horreeyaa macduuf noqday, kii dambeeyaa noqday macduufun calayhi. Waa dhici kartaa. Markaasaa lee maxay faa'iidaysay? Waxay faa'iidaysay inaan lacagta hal mar la isku bixinine la kala bixiyey yay faa'iidaysay buu leeyahay. Ayib, faslu almacduufu bxataa bacdu matbuucihi aw ka bacdihi wagaayat lahu fi ziyaadatin aw naqsin mufiidin dikruhaa. Almacduufu bixataa midka lagula cadfo bacdu matbuucihi waaye. Xataa waxay cadaftaa midka ka horeeyo qaar ka mid ah yay cadaftaa, oo waxa weeyaan waxaad leedahay akaltu samakata xataa ra'saha. Marka xataa xarfu cadfi waa ra'sigii, waa juz min alsamaka, midka ka horeeyo matbuucahu qeyb ka yahay. Kharaja sayaaduuna xataa kalbuhum aa tiri, may astaqfir Allah, taas aw ka bacdihi waay. Ayb, aw ka bacdihi mithaalkeedi yaa saas. Haddaad tiraa darabtu alqawma xataa zaydan, waa Zayd bacdu lmatbuuciin waay. Zaydna Allah ka dhigay waa garaacay haddaad tirahdid, Zayd waa bacdun mima qablaha, qowmkii uu ka mid yahay. Aw ka bacdihi, ka bacdihidaas mithaalka hadda iga soo fakaday, kharaja asayaaduuna xataa kalbuhum, kalbiga sayaadiinta ka mid ma aha, laakiin maadaama ay ku ugaaranayaan iyo juz'in minhum uu noqdo, asiga naftigiisa waxbaa lagu qabsada. Wa gaayatun lahu fi ziyaadatin, waxa weeyaan waxayna faa'iideysaa ziyaada dheeraad ah, gaayo waaye. Haddaad tiraa qaharnaakum xataa kumaatakum ama xata alkumaata, waan idinka adkaana, geesiyaashiinaba Allaha ka dhigay. Marka kumaadkii waa gaaya, sidaas waaye, oo macnaha wax u haray ma jirto. Qoladii geesiyaalkoodii laga adkaaday wax uma yaalin. Aw naqsin, gaayatun fi naqsin mufiidun dikruhaa, xataadi inuu faa'iideeyo. Waxaa tiri qadima alxujaaju xata almushaatu, meel ay ka yimaadeen dadkii xataa lugeyna tabar darnay, cid maqan ma jirto. Mufiidu dikruhaa waa inuu, laakiin xataadi ay wax faa'iideyso. Haddaan ku yidhaha ataytuka alayaam xataa yowman, ma anficayso, liannahu macno keeni maysa sidaas ayada. Ayib. Wa in cutifat calaa majruurin, haddii majruur lagula cadfo, lazima icaadatu ljari, in jarki la soo celiyaa waajib ah. Hadday uu noqdo mactuufka xataa majruur hadduu noqdo, xarafkii waa lala soo celina. Ictakaftu fi shahri Ramadaan xataa fi aakhirihi aada leedahay, dhihi maysid ictakaftu fi shahri Ramadaan xataa aakhirihi ma dhehaysid, waa inaad fii la soo celisaa, liannahu haddii xataa aakhirihi la yidhaahdo, waxaa loo malaynaya xataadii xarfu jaar inay tahay ee xarfu cadf aysan ahayn. Ayib, maa lam yatacayan alcadfu, cadafka hadduusan waajib noqonin. Haddii inay cadaf tahay la og yahay oo inay jaaro aysan imaanaynin, dhib ma laha markaas in lala soo celiyo, dhib ma laha. Ayib, mithaalkeedii musanifku wuxuu ku miithaaliyey shaarixiisa sharxiga, ila Ibnu Malik sharax buu leeyahay, wuxuu ku miithaaliyey qowlu shaaciri: juudu yumnaaka faada fi lkhalqi xataa baa'isin daana bilisaa'ati diina. Juudu yumnaaka buu iri, macnaa midigtaada deeqsigeeda, faada fi lkhalqi, dadkao dhan uu wada gaaray, xataa baa'isin. Hadda xataadii baa'isay cadaftay, macduufu calayhina fi lkhalqi fii baa ku jirto. Xataa fii baa'isin lama dhihino, fa'la lama soo celinin, liannahu tan labsi ma keenayso, waxaan cadfi ahayn oo ixtimaali karta ma laha. Yacni dadkii oo dhan ay gacantaada gaartay, ilaa dadkii weligoodba islahay waxaad helaysiin ma leh, dadkii islahay xataa waxa waaye waa deeqday. Macnaha waxa weeyaan yacni fadligaadi dadkii waa wada gaaray. Marka taas oo kale in lala soo celiyo waajib ma ah buu ku leeyahay. Ayib, waxaa noo dhiman walaa taqtadii tartiiban cala alasaxi. Walaa taqtadii, xataadi ma keento, tartiiban ma keento oo cala alasaxi haddii aan qabanno, oo lama dhahayo haddii la yidhaahdo akaltu samakata xataa ra'saha, marka hore inta hore u dhamaystay, kadib waa madaxa u dambeeyey, macnihii ma ah. Ee waxaa weye kulligiis waa wada cunay, madaxa inuu ka bilaabaa dhici karto. Nebiga u daliile kulu shayin biqadaa'in wa qadar, nabiga uu yiri, xata alcajzu walkiisu walkaysu. Marka kulu shay biqadaa wa qadar, xataada hadday ay tartiib faa'iiday lahayd, Waxa weeyaan Ilaahay arrinta khalqigoo dhan qadar bay ku socdeen, mar dambaa cajziga iyo kayskine uu qadarkii wax ka galay. Saas ma aha. Qadarka Ilaahay kullu shay waa waxa weeyaan lazimahu mara waaxida, ee kuwaana qadar lagu abuuray kadib haddana kuwaan qadarkii la geliya tartiib ma ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.